Wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada iyo wasiirada laga soo doorto deegaanada Puntland, ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga xildhibaanada iyo wasiirada ka kooban ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe, iyadoo garoonka ay ku qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Wafdigan ayaa ujeeddada ay u tageen caasimadda Garowe waxa ay salka ku haysaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka wadatashiga Puntland oo 15-ka bisha tan ka furmi doona caasimadda Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Maxamed Dhabancad, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Puntland ee garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin wafdi baaxaddiisu intaas la eg tahay inay soo gaaraan caasimadda Garowe si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga Puntland.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta inuu kugu yimid halkan oo ka yimid magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna dee ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmaya 15-ka bishaan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa isaguna ka mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee loogu qaabilay gegida dayuuradaha ee Garowe.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday.
Wafdigan ka koobnaa labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka kalluumaysiga, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir dowlaha boostada, wasiir ku-xigeenka gargaarka, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Cumar Ismaaciil Waaberi oo ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray caasimadda Garowe, waxa uu socdaalkooda ku tilmaamay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga Puntland ee dhowaan ka furmaya caasimadda Garowe.
Ujeedku wuxuu ahaa casumaad aan ka helay madaxweynaha dowladda Puntland oo 15-ka bisha shirka furmaya oo ka furmi doona magaalada Garowe, kaasoo ah sida lagu sheegay ama dowladdu ay ku sheegtay Puntland in reer Puntland isugu wada yimaadaan, iyada oo runtii uu noqon doono mid Puntland iyo muddadii jirtay iyo waxyaalo badan oo runtii Puntland ah in lagaga hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay yimaadaan deegaanada laga soo doortay oo ay ugu horreyso ama ka mid tahay caasimadda Puntland ee Garowe waa arrin muhiima oo aysan marnaba ka maarmi karin, maadaama ay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada kala gedisan ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana maalmaha soo socda ay wasiirada iyo xildhibaanaduba ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga Puntland oo ka furmi doona caasimadda Garowe. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Garowe.